Maanta waxay ahayd maalin aad u qiimo badan. Waa maalintii labaad ee uu galay shirkii talabixinta iyo dib u dhiska guddigii afraad ee af Soomaaliga. Howlo badan baa laga dooday maanta, qodobo badan baa laga dooday oo ay ka mid yihiin dib u soo celinta guddiga af Soomaaliga, siduu muhiim u yahay, baahida jirta, siday laga maarmaan u tahay in dib loogu soo celiyo guddiga. Qodobka labaad ee laga dooday waxaa ka mid ahaa sida guddiga loo soo xulayo, iyadana aad baa looga dooday. Waxyaabaha ama tilmaamaha laga eegayo qofka guddiga ka mid noqonaya waa laga dooday iyadana. Midda uu igu dood adkayd oo aad iyo aad looga dooday iyadana waxay ahayd tirada guddiga uu noqonayo, xubnaha guddiga tirada uu ka koobnaan doono intay ahayd. Maxaa yeelay, sidaad og tihiin, guddiyadii hore ee soo maray afka, guddigii ugu horreeyey 61-kii ama 60-kii wuxuu ahaa 9 xubnood, guddigii ku xigay wuxuu ahaa 3 xubnood, guddigii ku xigay ee 70-kiina wuxuu ahaa 38 xubnood. Marka arrin aad iyo aad waxay ahayd u wanaagsan, meel fiican baa laysla dhigay, waxyaabo badan baa laysla gartay. Dood dheer kadib waxyaabo badan baa lagu heshiiyey. Shirkii sidaa ayuu markaa noogu soo xirmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaa inoo haray berri oo ah maalinta ugu dambeysa shirka ee lasoo gabagabayn doono. Waad mahadsantihiin.